Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay maanta magaalada Magdeburg ee caasimadda gobolka Sachsen Anhalt. Waxaan rajaynayaa inaad jeclaysan doontaan warbixinta magaaladan aan ka diyaarino. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, channelkeenana follow soo dhahdo. Aad baad u mahadsan tahay.
Magdeburg waa magaalo ku taalla bartamaha Jarmalka, waana caasimadda gobolka Sachsen Anhalt. Magaalada waxaa lagu yaqaanaa isku dhafka taariikhiga qadiimiga ah iyo muuqaalka casriga ah, iyada oo webiga Elbe uu dhex maro islamarkaana ka dhigo meel leh muuqaal dabiici ah. Dhaqaalaha magaalada waxaa hogaamiyey warshadaha, adeegyada waxbarashada iyo caymiska, iyadoo jaamacadda Otto ay door weyn ku leedahay horumarinta cilmiga iyo tiknoolajiyadda. Intii aan joogay, waxaan arkay in Magdeburg ay leedahay bulsho isugu jirta Jarmal iyo soo galooti. Qaar ka mid ah ayaa si fiican ugu dhex milmay magaalada, halka qaar kalena ay weli ka shaqaynayaan sidii ay ula qabsan lahaayeen luuqadda iyo nolosha deegaanka. Waxaana magaalada ku nool Soomaali gaadhaysa ilaa 300.
Goobtan iminka aan ku suganahay waa goobtii hal sano ka hor uu ka dhacay dhibaatadii weyneyd ay ku dhinteen dad fara badan, iyadoo ay ku dhaawacmeen sidoo kale dad badan. Goobtan ayay ahayd goobtii uu gaadhigu maray. Isagoo ku socda kilomitir aad u sarreeya ayuu gaadhigu halkan maray, wuxuuna ka soo baxay halkaas ayuu ka soo baxay gaadhigu waddadaas. Iminka saad u jeedaanba, halkan hore waxaa la dhigay wax lagu difaacayo suuqan si aysan, magaranaysaa, gawaadhidu xoog ugu soo marin mar kale. Waana laga dareemayaa weli goobtan. Si aad u jeedaanba, security badan ayaa halkan jooga, sidoo kale boolis badan ayaa jooga. Dadku weli way dareemayaan in dhibaata halkan ka dhacday, waana laga diyaar garoobay. Si aad u jeedid, suuqan oo ah Weihnachtsmarkt oo dhan waxaa lagu wareejiyey dhagaxaanta waaweyn si aysan gaadhi dambe u soo gelin. 20-kii Disembar ee 2024-kii ayay ahayd markii halkan waddadan aad arkaysaan dhiig badan ayaa daadsanaa oo laga arkayay muuqaalada, laakiin maanta wax walba si caadi ay u shaqaynayaan. Dhacdadaas ayaa sababtay in kala shaki badan soo kala dhex galo dadka soo galootiga ah iyo dadka waddankan u dhashay, laakiin dadaallo badan oo la sameeyey waxaa la dareemayaa in laga soo kabtay haddeerto.
Booqashadeeda Magdeburg waxay ii ahayd waayo aragnimo aan ku arkay dhinacyo wanaagsan iyo kuwo caadi u ah magaalo kasta. Magaalada waxaa ka muuqda taariikh iyo dhismayaal qadiim ah. Sidoo kale waxay leedahay qaybo aad u deggan oo mararka qaar u muuqda inay ka saxmad yar tahay sidii aan filayey.